Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryama waqaala almasiixu yaa banii Israa'iila acbudu allaha Rabbii warabakum inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaaru wamaa lildaalimiina min Ansaar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha saalisu halaas wma min ilaahin ilaa ilaahun waaxidu wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqatun kaanaa ya'kulaani aطacaama andur kayfa nubayinu lahum alaayaati huma andur annaa yu'fakuun. Qul atacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafcan wallahu huwa asamiicu alcaliim. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qabl waadalluu kasiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bimaa casuu wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Taraa kasiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida allaahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhim attakhaduuhum awliyaa walaakina kasiira minhum faasiquun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 166aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey macaasida ay sameeyeen iyo markii macaasidaas ay ka soo noqdeen sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhowray oo markaasi towbadoodii u aqbalay, iyo mar walba inay macaasidii ina ku noqdaan haddana cadaab Ilaahay kusii ridaayey ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqeha kafara aladiina kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhaahdeen in allaaha alle huwa alle almasiixu kii barakaysnaay weeye, ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay. Wal xaal qaala oo u dhahay almasiixu masiixna oo u dhahay yaa banii Israa'iila reer Banuu Israa'iilow ucbudullaaha Ilaahay caabuda, Rabbii aniga rabbigayga ah, wa rabbakum idinkana rabbigiinna ah. Innahu sha'niya man yushrik billaahi alla ruux u shariig yeela oo qayrkiis cibaadada la wadaajiya faqad xaqeeqehe xaramallaahu alla waa ka xarimay caleyhi korkiisa aljannata jannada waa ka xarimay, wa ma'waahu hoyadkiisuna annaaru naar weeye, wamaa lidaalimiina daalimiintana uma sugnaani min ansaarin kuwa u gargaara. Marka hadda haddii Ilaahay nooga soo warramay reer Banu Israa'iil oo ahay markaasi niman ahlu kitaaba, haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qoladii kaleentoodoo ahlu kitaabka aheeday oo nasaarada aheeday, gefkii markaasi Nebiyullaahi Ciise ay ka galeen iyo beentii markaasi Nebi Ciise ay ka sheegeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Qabaa'ixu nasaara ayaa meeshaan laga gudagelayaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabaa'ixda Yahuudda uu ka soo warramay. Markaasuu dhahay Alle: laqad xaqeeqeha kafara aladiina kuwii way kufriyeenoo waa gaaloobeen, qaaluu yidhaahdeen in allaaha alle huwa alle almasiixu kii barakaysnaay weeye, masiixiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay. Qolada hadda marka sidaan yidhaahdeen hadda ka horna waanu soo marnaye, waxay ahaayeen qola la dhihi jiray Yacquubiyay ahaayeen oo nasaarada ka mid ah.
Markay saas leeyihiin, wal xaal ayay sidaas yidhaahdeen ow ilaahay owdaas qaaluyaad ka xaalayaysaa. Qaala ou u dhahay masiixne almasiixu, qaala almasiixu nabi Ciisena ou ayaga ku yidhi ou u dhahay, yaa banii israa'iila reer banu israa'iilow, yaa banii israa'iila reer banu israa'iilow, ucbudullaaha ilaahay caabuda, bimacnaa waxidullaaha ilaahay waxida weeye. Rabbii aniga rabbigaygaha ciisaa wa rabbakum idinkana Rabbigiin ah. Anugu waxaan ahay addoon ayaan ahay, walastu biilaahin ilaahna miihi, ee ilaahay aan naga wada dhexeeye aan caabudno. Innahu sha'nii ayuu dhahay, man yushrik billaahi alla ruuxu u shariig yeela oo cibaadada kayrkiis la wadaajiya, faqad xaqeeqee xaramallaahu alla waa ka xarimay caleyhi korkiisa aljannata jannada. Mushrik ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waa ka xarimay. Wa ma'waahu hoyadkiisa meesha uu ahaanayana annaaru naarta weeye. Wamaa lidaalimiina kuma daalimiintaana uma sugnaanin min ansaarin kuwa u gargaara uma sugnaanin buu dhahay, oo cadaabka ilaahay ka mancinaaya. Marka isagoo sidaas wax ugu sheegay ayay yidhaahdeen Masiix waa ibnullaahi. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad xaqeeqeha kafara aladiina kuwii way kufriyeen. Ayagiibaa hadda marka qoladii oo nasaarada heeday ayaa qaybo ah, oo qolo walba caqiide oy markaasi ay haysataa oo kulligoodna wada baatila. Caqiidadu waxaa dhici karta inay tacadudaan, laakiin tacadudkoodu kulligood oo baatil ay wada yihiin. Haddana ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lawallaahi qad xaqeeqe ah kafara aladiina kuwa way kufriyeen, qaaluu yidhaahdeen in allaaha alle haalisu halaasatin saddex kii saddexeeye weeye. Saddex midkood waaya oo saddexdaas markii laysku geeyo ayay ilaahay isku yihiin, oo asagu waa mid, labada kaleentoodna waa Ciise iyo hooyadiis. Oo waxay leeyihiin markaasi qaarna waxay ictiqaadsan yihiin nasaarada ee markii laysku daray saddexdaas ayay markaasi ilaah waaxiday isku yihiin, saasay markaasay aaminsan yihiin. Oo waxay leeyihiin ilaahu waa murakab min halaasatin, alabu waalibnu wa ruuxulqudusay leeyihiin. Abkana hadda waxay uga jeedaan daatullaahi ay ka wadaan, ibnigana markaasi waxa weeye waa sifatulkalaam, ruuxulquduskuna waxa weeye alxayaa. Marka caqiide aad iyo aad ay maaragtay u xun ayay markaasay aaminsan yihiin, oo waxay yidhaahdeen in allaaha alle haalisu halaasatin saddex kii saddexeeye weeye. Waa markaas firqo oo ayaduna markaasi waxa weeye nasaarada ka mid ah, oo hadda ka horna waan soo marnay. Waxaa la yidhaha qoladaas idana nasdooriya la yidhaah iyo marquusiya ayaa la dhahaa. Saasay markaasay aaminsan yihiin, saasay ay yidhaahdeen own ilaahay. Wal xaal maa min ilaahin ilaah uusan ahaanin ilaa ilaahun ilaah mooyaane waaxidun oo keligiisa, ilaah aan ilaahay ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wal xaal maa min ilaahin ilaah uusan ahaan, maadu naafiye weeye markaas, mintuna waa iska silo, waa liistiqraaqi nafyi weeye, ilaahuna mubtada weeye, khabarkina waa maxduufoo kaa'inun filwujuud yaa la leeyahay. Wal xaal maa min ilaahin ilaahna mawjuudun ku jooga uusan ahaanin ilaa ilaahun ilaah mooyaane waaxidun oo kaliya oo kaasoo alla ah. Ilahay wuxuu uhi wain lam yantahuu haddaysan ka joogsanin nimanka sidaas ku hadlaaya, wain lam yantahuu haddaysan ka joogsanow dha ilaahay camaa yaquuluuna waxay ku qowlaan ku hadlaayaan oo tasliiskaas ah oysan alla waxidin, wain lam yantahuu haddaysan ka joogsanin camaa yaquuluuna waxay ku hadlaayaan, layamasanna aladiina kuwii waxaa taaban oo taabanow dha ilaahay kafaruu kufriyey oo minhum kuwaas ka mid ah cadaabun cadaab ayaa taabanaya, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiyow dha ilaahay. Waciid adag baa ilaahay subxaana wa tacala uu soo jeediyey haddaysan arrintaas aysan ka laabanin. Layamasanna aladiina kuwa waxaa taabanow dha ilaahay oo taaban kafaruu kufriyey oo minhum kuwaas ka mid ah cadaabun cadaabow dha ilaahay, cadaabkaasoo aliimu limu oo xanuuji, cadaab aliimaha ku dhici doona. Markaasuu dhahay allah haddana afalaa yatuubuuna miyaysan soo noqonaynin ilallaahi ilaahay miyaysan u soo noqonaynin, Wayastakfiruunahu, alla miyaysan ka dhaafid weydiinayn? Waa istifhaam oo litawbiikha weeye, ama istifhaamu linkaari watawbiikh weeye. Arrintaana waxa weeye waxaa loogu wacayaa tawbaa loogu wacayaa, war soo noqdaa la leeyahay. Afalaa yatuubuuna, miyaysan soo noqonaynow dhahay alle, ilallaahi ilaahay xaggiisa miyaysan u soo noqonaynin? Wayastakfiruunahu, alla miyaysan ka dhaafid weydiinaynin? Wallaahu alle kafuurun allihi dhaafo weeye qofkii tawba keena, raxiimun allihi u naxariisanaayo weeye. Marka hadda Nabi Ciise waxa uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa, yaa waxa ayagu ay ka dhigayaan wax shuqul iskula inaysan ahayn. Nabi Ciise iyo haddana hooyadiisa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mal masiixu yow dhah Ilaahay, kii barakaysnaay ma ahan, ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahaay, ilaa rasuulun rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad xaqeeqee khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa arrusulu rusul ay tagtay. Rusushaas ayuu la mid yahay. Walaysa biilaahin, ilaah maahan siday sheeganayaan. Wa ilaa lamaa madlaa, maxaa yeele hadduu ilaah ahaa lahay ma tegi lahayn oo adduunyada lagama wey lahayn. Ee Ilaahay mid tegaaya maahan subxaanahu wa tacaala. Mal masiixu yow dhah Ilaahay, kii barakaysnaay ma ahan, ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay, ilaa rasuulun rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad xaqeeqee khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa arrusulu rusul. Wa ummuhu hooyadiis Maryamane sidiiqatun mid runsheeg badan weeye. Wa ummuhu hooyadiisne sidiiqatun waa mid runsheeg badanow dha Ilaahay, sidiiqo waaye oo runtay laasimtaa. Marka hadda labadan wasfi Nabi Ciise iyo hooyadiisa ayay khaas ku yihiin weeye, Ilaahay baana ku sharifa subxaanahu wa tacaala. Markaas kabacdiyaa Ilaahay wuxuu kusii sifaynayaa wasfulbashar, basharka sifadiisa oo markaas aysan xayawaanka kale uga soocnayn oo kayru caaqilka ah, fadlin iska daaya midka caaqilka ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaanaa waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadiisa ya'kulaani inay cunaayaan addacaama dacaamka ka kayrihimaa min alxayawaanaat weeye. Qof hadda sidaasoo wax cunaayane laa yakuunu ilaahi, ilaah ma noqonayo, maxaa yeele murakab weeye, lucfi baa ku dhacaaya, haddana waxaa ka imaanaya bowl iyo qaa'id mar hadduu qofku wax cunaayo. Ilaahayna sidaas ma ahan. Ilaahay marka wuxuu dhahay: kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani inay cunaayaan addacaama dacaamkau dha Ilaahay. Undur fiiriyow dha Ilahay sayidka Maxamedka adoo la tacajubaaya, kayfa sidaa nubayinu lahum ugu caddaynayno al aayaati aayadaha, aayadaha markaasi waxdaaniyadayna tusaalaynaya. Undur fiiriyow dha Ilaahay kayfa sidaa nubayinu lahum uga caddaynayno al aayaati aayadaha. Uma andur fiiriyow dhah Ilaahay annee kayfa sida yu'fakuuna loo iilaayo oo xaqa looga iilaayo maca qiyaamilburhaani iyadoo xuja ay ku qunto. Uma andur fiiriyow dha Ilaahay annee kayfa sida yu'fakuuna loo iilaayo. Qul waxaa u tiraahw dha Ilaahay: atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa maa shay laa yamliku lakum aan idiin milkinaynin daran dur aan idiin milkinaynin walaa nafca nafcin aan idiin soo jiidaynin. Walxaal huwa allana allaahu alla uu yahay, wallaahu allana huwa asamiicu allihii maqlid badan uu yahay aqwaashiina, alcaliimu oo ku cilmi axwaashiina. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahi subxaana wa tacaala arrimahaas ay ku jiraan adoo ku inkiraaya: atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duunillaahi Ilaahay sokadiisa maa shay laa yamliku lakum aan idiin milkinayn oo idiin hana karin daran dur walaa nafca nafcina idiin soo jiidayn. Wallaahu allana huwa asamiicu allihi maqlid badan weeye aqwaashiina, alcaliimu oo ku cilmi axwaashiina. Istifhaamu inkaari waaye. Qul waxaa u tira dha haddana alle: yaa ahlalkitaabi kitaabka ahlkiisiyow. Yaa ahlalkitaabada meeshaan waxaa weeye yahuudiya nasaaro way isku dardarsan yihiin. Markaasuu dhah Ilaahay: qul waxaa tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka ahlkiisiyow, laa taqluu ha ku xadgudbina fii diinikum diinkiina, diinkiina ha ku xadgudbina oo quluga ka daaya diinka, waxyaabaha been abuurka ah oo aad samaynaysaan ka daaya. Laa taqluu ha ku xadgudbina fii diinikum diinkiina hayra alxaqi quluwan usoo qadaro ee kabacdi markaa ka sifay quluwan quluw qulugaasoo hayra alxaqi xaq keyrkiisa. Hayr alxaqidaasaa waxay noqonaysaa sifatun limasdarin maxduufin.
Oo mafcuulu mudlaqa weeye. Hayr alxaqi xataa waa la iska xaalay karaa oo faacilka taqluul laga xaalayna waa bannaanta. Quluwan xadgudub, qulugaasoo hayr alxaqi xaq kayrkiisa oo xaq ahayn weeye. Waxaa weeye arrintaasu inaad Nabi Ciise aad dejisaan ood waliic ka dhigtiin sida hadda Yahuuddu ay samaynayso, amaad rafcisaan oo derajadiisa dhaafsiisaan sida nasaaradu ay samayhayso. Waxaa la rabaa wax walba maxalkooda ama mawdicooda ama makaankooda in laga gudbinaa la rabaa, oo aan sifo uusan lahayn inaan la gaarsiinin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tattabicuuha raacraacina ahwaa'a qowmin qoom hawadooda, qoonkaasoo qad xaqeeqaha lalluu lumay min qabl hor oo quluw sameeyey. Waa dadkii markaas ayaga aslaaftooda ahay, dadkii ay ka soo jeedeen waaye. Wa dadkaas markaas ha raacina. Waxaa la rabaa cid kastaa loo soo jeedinayaa dad baadi ku jiri jiray oo ahlulbaadil ahay, hadday masalanba annaga naga xageeyeen oo aanu maaragtay masalanba usuusheenna ay yihiin oo aanu gelayno, mar hadday baadil ku jiri jireen waa inaanan waddadoodii raacin. Maxaa yeele haddaan waddadooda raacno, halaaggii ayaga Ilaahay halaagay iyo dembigii ay galeen ayaa annagana naloo qoraaya. Dadka makhluuqa sidiisaba baadil laguma raacayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasinaayo makhluuq lagu raaci maayo. Dadka marka waxaa loo baahan yahay hadday ay wax bartaan oy ilbax noqdaan ay wax fahmaan, inay markaasi ka leexdaan waxyaabihii hore oo khuraafaadka ahay inay ka leexdaan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tattabicuuha raacina ahwaa'a qowmin qoom hawadoodow dha Ilaahay. Hawe la raaca hawaan weeye, qoonkaasoo qad xaqeeqaha lalluu lumay min qabl hor, wa adalluu lumiyey haddana kasiiran wax badan oo dadkaa lumiyey. Wa adalluu lumiyey kasiiran wax badanna lumiyey. Wadalluu ka lumay can sawaa'i sabiili jidka bartankiisana ka lumay. Wadalluu ka lumow dhah Ilaahay can sawaa'i sabiili jidka bartankiisa oo dariiqi xaq ahay gefay. Lucina aladiina kuwa waa la lacnadow dha Ilaahay kafaruu kufriyey oo min banii Israa'iila reer banuu Israa'iil ka mida calaa lisaani Daawuuda nebi Daawuud lisaankiisiyaa lagu lacnaday. Yahuudiya nasaaraa laga wadaa. Hadda yahuud lacnada la nacdaday calaa lisaani Daawuud weeye, nasaare iyadana lacnada la lacnaday calaa lisaani Ciisa waaye, oo hadda suuraddan suuratulmaa'ida la yidhaahay waa ku tegi doonaa aakhirkeeda. Ilaahay marka wuxuu dhahay: lucina aladiina kuwii waa la lacnaday, naxariista Ilaahay yaa laga dheeriyey, kafaruu kufriyey oo min banii Israa'iila reer banuu Israa'iil ka mida calaa lisaani Daawuuda nebi Daawuud lisaankiisiyaa lagu lacnaday. Marka hadda Ilaahay baa lacnad ku soo dejiyey kitaabka Daawuudna waa laga widi karaa la yidhi, ama lisaankiisou ku lacnaday, intaba waa la yidhaha. Markaas waa masalanba inuu habaaray oo daanyeero laga dhigay, waa qoladii maaragtay asxaabu eyla ahay, waa ku tegi doonaa. Iyo wa Ciisa nabi Ciise lisaankiisiyaa lagu lacnaday, Ciisiiday ibni Maryama caabidadii wiilkeeda ahay, isaguna waa inuu habaaroo daanyeero laga dhiga, doofaaro laga dhigaan dhihi lahay. Waa asxaabulmaa'idoo marna waan ku tegi doono. Iyo wa Ciisa nabi Ciise, Ciisiiday ibni Maryama caabidadii wiilkeeda ahay. Daalika kaas la soo sheegay mushaaru ilayhi waa lacnadaas. Daalika lacnigaasow dha Ilaahay bimaakii sababkiisa ayuu ku ahaaday casow ay caasiyeen rabbigooda oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Ictidaha sidiisaba wuxuu keenayaa arrin xumuu keenayaa. Daalika kaasow dha Ilaahay bimaakii sababkiisa uu ku ahaaday casow ay caasiyeen oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Nimankaanu maxay ahaa jireen markii la isweydiiyaa Ilaahay ka jawaabayaa. Kaanuu waxay ahaayeenow dha Ilaahay reer banu Israa'iil laa yatanaahowna inaysan iska reebaynin can munkarin munkar, munkarkaasoo facaluuhu ay falayaan. Dad hadda marka hadday munkar ay samaynayaan ee markaasi munkarkii aan la iska reebaynin oo raalli la isaga yahay, waxaa ka imaanaya lacnad iyo masaa'ibaa ka dhalanaya. Waxaa la rabaa marka dadka in waxa xumay samayhan laga reebo. Kaanuu waxay ahaayeen ow Ilaahay reer banu Israa'iil laa yatanaahowna inaysan iska reebaynin, laa yanhaa bacduhum bacdan barkood barka kale ka reebi mahaynin, can munkarin can mucaawadati munkarin munkar laga caado yeesho, munkarkaasoo facaluuhu ay falaayaan.
Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna inay falaan. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna inay falaayaan. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufa, ficluhum haadaa weeye, ficilkoodan ayaa xun. Haddana Allah wuxuu dhahay taraa waad arkaysaa sayidka Maxamedka ahow kasiiran wax badan oo minhum ayaga ka mid a yatawallowna inay ka xiriir yeelanayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey, oo qoladii ahlu maka aheeday oo nabiga kasoo horjeego Qurayshta aheed ayay xiriir ka dhiganayaan. Care ay nabiga calayhi salaatu salaam u qabaan oo nabigay ku xumaynayaan. Marka hadda waxa weeye qofka adiga cadow kuu ah, qofkaas cadowgiisaa saaxiib laga dhigtaa, waa sida dadka dhaqankiisu uu yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay kasiiran wax badan oo minhum ayaga ka mid a yatawallowna inay ka xiriir yeelanayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Labi'sa maa shay baa baas lahu dha Ilaahay qadamad lahum ay hormarisa anfusuhum naftooda, oo camalkaasa weeye macaadkooda uu xun yahay. Labi'sa maa shay baa baas lahu dha Ilaahay qadamad lahum ay hormarisay anfusuhum naftooda. Ka bedel markaas an sakhidallaahu alla inuu carooday ayaa baasle calayhim korkooda, wa fil cadaabi cadaabka dhexdiisana hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waara yihiin. An sakhidallaahu alla inuu carooday ayaa baas lahow dhah Ilaahay calayhim korkooda, wa fil cadaabi cadaabkane hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waara yihiin, cadaabkana ay ku waaraayaan. Saasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Walow kaanuu hadday ahaa lahaayeenow dha Ilaahay yu'minuuna inay rumaynaayeen billaahi alle iyo wanabiy nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhi nabiga loo soo dejiyey, matakhaduuhum kuwaas kama yeesheen owliyaa xiriir. Laakiin waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisayna rumaysnayn. Waxa u keenay inay cadowga Ilaahay xiriir ka dhigtaan Ilaahay iyo rasuulkiisay beeniyeen. Walow kaanuu hadday ahaa lahaayeenoo Ilaahay maba aysan ahaane yu'minuuna kuwa rumaynaaya billaahi alle iyo wanabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wamaakii unsila loo soo dejiyey ilayhi nabigoo qur-aankaasa, matakhaduuhum kufaarta kama yeesheen owliyaa xiriir kama yeesheenow Ilaahay. Hadda cid kasta oo waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ayaa waxa weeyaan gaalada xiriir ka yeelanaynin hadday arrintaas wax jira ay tahay. Walaakina kasiiran wax badanow sadha Ilaahay oo minhum ayaga ka mid a faasiquuna kuwa faasiqiina way daacada Ilaahay ka baxa. Walaakina kasiiran wax badanow sadha Ilaahay oo minhum ayaga ka mid a faasiquuna faasiqiin weeye, waa kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay, khaarijuuna cala aliimaan weeye, iimaankay ka baxeen. Arrintaasaa marka waxay u keentay inay marka Ilaahay cadowgiisa oo kufaarta inay ka xiriir yeeshaan oo xiriirka alle ay ka tagaan subxaanahu wa tacaala, iimaan Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyo ay ka tagaan. Marka hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.